Leeyahay Ilaaha soo hadeeyo. Marka maalintii qiyaamo ayaa loo haystaa. Caruurtan iska dhal keliya looma dhalin. Caruurtan waxaa mas-uulkaa ah tarbiyadooda, diintooda, koriskooda, wax ka waa ku qanacsan tahay waana hee, alxamdulilaah. Laakiinse wixii Alla soo qoro cid diidi karta ma laha. Dhibaatooyinkan ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay Ilaahay ha naga wada dulqaado. Ilaahay hooyo kastoo dhibaateysan dhibaatada Allah ka qaado. Hooyo kasto dhinac bay ka murugsan tahay ya. Marka Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed Allah xifdiyo meel kasta ay ku nool yihiin. Please, waxaan iga codsanayaa videogan waa gabadha sida afkeeda niga leedahay u share gareeya si ay maxay ahaatay dadka Soomaaliyeed ay ugu soo duceeyaan. Aniga ma idiin lihi, gabadha afkeeda ku leedahay ii share gareeya nii tiri, yani maxay ahaatay si ay walaalo fara badan ee ku gaarto eena loogu soo duceeyo. Soomaaliyay, baqiilnimada iska daaya. Hadda lacagna lama weydiinayo, wax kale nilgama rabo, duco keliya nilga rabaa. Afkaas aa ka duceysa, adigana ajar ayaa helaysaa. Gabadhana hooyo kastoo dhibaateysana ducadaas way Ilaah u aqbalayo. Balse video hadduu kusoo gaaro, baqiilnimada inta iska daysiin, sii share gareeya, sii share gareeya. Ilaah ka cabsada Soomaaliya. Dhibaatadan gacmeheena ku keensanay. Haddaa maanta dhibaatadan annaga a maxay tahay dhibaatadan uu Ilaahay maxay tahay dhibaatada dad ku rido, laakiinse gacmeheena ku keensan because xasidnimadii aa naga badatay, isnaceebkii aa naga batay, uqdadii aa naga badatay, laba labaa laiskugu dhegan yahay, wax is rabo ma laha. Waxaa leedahay maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliyeed? Markii aakhira la joogaa waxaa la dhahaya maxay ahayd dadkii oo dhammaan waxay sarqaansan yihiin inay qamra cabeen ayaa moodaa, laakiinse qamro ma cabin oo cadaabtii Ilaahay ayaa ka tambadisay. Aakhiraa la sheegaya sidaas, laakiin hadda adduunkii ayaaba dadka ku cadiban yihiin, way cadaaban yihiin. Waxay maanta ay galabsadeen ayay gacmahooda ku keensadeen ayaa maanta lagu qabanaya, lagu inqaabaya. War Ilaah ah ka cabsano. Hadda Ramadaana noo soo dhow. War Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabadii caafimaad al nagu gaarsiiye. Ramadaankan inuu Ilaahay nabad nagu dhameeyo. Soomaaliya iscafiyo, isku wada imaado, isjeclaada. Laba laba isku nacban yihiin, laba laba isku xamanayaan, garuub garuub bay isku xeesanayaan. Laba maanta heshiis ma arkaysid, walaal ha dhihin, nin inaag isqaba xataa waxaa arkaysa isnacaya, caloosha iska nacaya, daacad isku ahayn, laqdabo iyo qarsooni iyo maxay ahatay qayaamo iskugu wada jooga arkaysa. Labo isqabto waa isnace, laba isla dhalato waa isnace, laba daris waa isnace. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiilan ayaa leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hadee dhammaanteena. Soomaaliyay, waxa oo dhibaatada iyo barbaleenka na wada haysta dhan waxaa weeye xasidnimada ayaa naga badatay. Xasidna ma liibaano. Qof xasid ah meel kasta ha joogo ma liibaano. Xasidnimada haddaa iska dayno, wadankeena wuunuu degayaa. Hooyo kastana murugta way ka qaadmaysaa, aabbo kastana murugta wuu ka qaadmaa. Hadda hooyo kasta way murugsan tahay, aabbo kasta wuu murugsan yahay. Waxay ku murugsan yihiinna mala garanayo. Waxaa weeye dhibaatooyinka faraha badan ee lugaha kula jiraan waayo. Hadda iyo kow, gabar kasto waxaan la dardaarmayaa, gabar kasto ee qurbaha joogto, haddii caruur lagaa qaatay hadeertaan haddana inaa wax kasta way qoran yihiin, laakiinse waxaa lagaa doonayaa inaa maxay ahatay baadiye ma joogtid, magaalo ayaa joogtaa. Haddaaba baadiyooyinkii mise reer miigii ayaaba hadda ilbaxay oo kaniiniyaal iyo daawooyin baa la isticmaalayaa, ma fahanteen? Caruurta markii lagaa qaato oo haddana xaamilo kale aa sii naqanaysid, ee wax adigoo dhibaato lugaha kula jiro haddana dhibaato kale haddana ha sii raadinine, bal xal un keena ee kaniini amase waxyaabo iska caba. Caruurtii oo maqan ayaa haddana xaamilo iska naqanaysaan. Yaa Rab ya Allah, waxaasoo dhan way qoran yihiin, laakiinse Ilaahi subxaana watacaala dadaal uu ku yiri anigana waa kula jira. Marka hablaha iyo qurbaha joog waxaan kala dardaarmayaa, haddee dhibaatadan oo kale kugu dhacdo ee caruurta lagaa qaada ee dhalinyaro aad tahay ee ninkaaga kula joogo, waxaa sameysaa, Ilaah ayaa uurka baxshay, uurkasaa ku qaadi laheyd inaa iska ilaalisid, because waayo hadda waa dhashay, xanuun waaye adigoo caruur kaa maqnaayeen oo wadnihii.
Sida oo u oynaysay, indhihii ku barareen ee wadnihii ku bararay, haddana xaamilaa naqatay, haddana caruurtii isla markii adigoo foolanaya korkaaga lasoo istaagaya, ase waxaa lagu leeyahay cunugan soo riix, anaa qaadanaya. Gaal waay waxa ku dhahay cunugaas dembigiisa iyo wixii haddii gaalnimo iyo maxay tahay iyo la baro kaafirnimo, dembigeedana waalidiinta loo haystaa. Waalidiinta inay xisaabtamaan waay, siiba hooyooyinka inay xisaabtamaan waay. Hooyo waa masaakiin. Aabooyinka Soomaaliyeed ma naxaan badankooda, baarkii waxaa laga jaray ee manaxeenkia laga jaray. Marka adiga hooy dantaada ogaaw. Gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay is ilaaliya. Hooyooyinka oo qurbaha jooga oo dhibaateysan, kaligooda ayaa ooynaya, kaligooda ayaa meel kasta ku rafaadsan, kaligooda ayaa ilmaha waxbarashadooda iyo maxay tahay dhankii qur-aanka hadhihin, dhankii iskuulka hadhihin, dhankii cunto kariska hadhihin, dhan kastaba caruurtii hooyadii ayadaa dhashay, haddana ayada le koriskeeda ku rafaadsan. Aabooyinka Soomaaliyeed badankooda mas-uuliyaddii caruurta waxay kaga istaageen meel gees ah. Marka aabooyinka qaarkooda waxaan kastaba yaa qur-aanka inaa bartaa, wax kasta, salaada inaa bartaa 7 sano markoo jiro. Marka hadda waxaa waaya qurbaana lagu soo wada aruuray, caruur 10, 8, 9, 20 layska wataa. Ilmihii faraha laguma haayo, qaar gaaladiyaa qaateen, qaar duurkiiay galeen. Labadii xabo oo joogaana tarbiyo la-aan, diin lama baro, oo odayaalkii waxay iskaga mashquulsan yihiin waxyaabo kaleenta aan shuqul iyo sheeko ku lahayn, iskaga mashquulsan yihiin, naftooda la daaldhacsan yihiin. Wasalaamu calaykum, hala share gareey, bye.